واحبنضاح وانسلسنا الغات مسكن سل قاقلنا الساد جوربت هرولت مرتحلا. زغزغت هل قمت رهمستك وألا ترى شفت جفاء الضسلهم قدرنا الجملا. ترمست كالتبت جلمت وغلسم ثم مدلم مسار معت على انكسمت خلا. ولو ودع ثوج جذب درت سنبل زم لقد ممن تسلقى واجتنب خللا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: واحبنضاح وانسلسنا القات مسكن سل قاقلنا سد جوربت هرولت مرتحلا. ومنها أبنية المزيد waxaa ka mida ixbanطa'a الرجل, ninkii waa calool weynaaday, ay caduma badnu, calooshiisaa weynaataa ka mida. Ixwansala waa doobo gooyey ayaa ka mid ah, ama ixwansala waa qoor laabayna waa dhihi kartaa. Hanaa cunuqahu, qoortiisuu laabay. Islanqaa, wa minhaa islanqaa waa qoorqooreystay, qoorqooru u seexday ayaa ka mid. Tamaskana ka mida, waa miskiinoobay ninkii. Adhara almaskana, miskiinnimo muujiyey inuu miskiin yahay. Salqaa, wa minhaa waxaa ka mida salqaa, qadaad qadaad ama qoorqoor ayuu u riday. Alqaahu calaa qafaah, salqaa qoorqooruu u riday ayaa ka mid ah. Qalnasad, islaantii waa koofiyeysatay ayaa ka mid ah. Jawrabad way khufaysatay ayaa ka mid ah, islaantii khuf ayay xiratay. Harwaltu waan degdegay ayaa ka mid ah. Murtaxilan xaalan guurayo, anoo guuraya ayaan degdegay ayaa ka mid ah. Sheekheena Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa abniyat lmasiid iyo owsaantoodii. Halkan siddeed wasan ayaa sheekhu ku sheegay: ifcanla, ifwancala, ifcanla, tamafcala iyo facla iyo fancala iyo fowcala ayuu ku sheegay sheekhu raximahu llahu tacaala, iyo facwala waa harwala. Sideeddaas marka sheekhan uu sheegay raximahu llahu tacaala waxay ka mid yihiin abniyat lmasiid. Wa minhaa waxaa ka mid ah ixbanda'a, waa calool weynaaday ayaa ka mid ah. Ixwansala waa doobo gooyey ayaa ka mid ah, ama waa qoor laabay. Islanqaa waa qoorqooreystay ayaa ka mid ah. Tamaskana waa miskiinoobay ayaa ka mid ah. Salqaa qoorqooru u riday ayaa ka mid ah. Qalnasad islaantiyaa koofiyeysatay ayaa ka mid ah. Jawrabad waa khufaysatay ayaa ka mid ah. Harwaltu waan degdegay ayaa ka mid ah. Murtaxilan xaal aan ahay mid guuray. Dakara annaadimu, naadimku wuxuu xusay raximahu llahu tacaala fii hada albeyti hamaaniyata awsaanin, siddeed wasan ayuu ku xusay. Awaluhaa awsaantaa kan ugu horeeyaa ifcanla'a, wadalika naxwu ixbanda'a ay caduma badnuhu, shaksiga calooshiisii ayaa weynaatay. Min wajacin, liajli wajacin, xanuun dartiis ayaa calooshiisu la weynaatay. Wajacaasoo yusamaa lagu magacaabo alxabada, alxabada xabad lagu magacaabo, uurweynaad, uurweynaad xanuun lagu magacaabo. Huwa xabadku bifatxi awalihi wa haanihi, Awalkiisa kordhigiddiisu ahday iyo xarafkiisa labaadoo la kordhigo xabad. Wa yusamaa huwa wajacaas xanuunka waxaa kaloo aydan sidii hore lagu magacaabaa alxubaada bidami alxaa, xaaluu ahaaday xubaad waa lagu magacaabaa. Xubaadna waa la yidhaha, xabadna waa la yidhaha. Waa xanuun oo caloosha gala oo caloosha iska dibirayso oo ay weynaanayso caloosha, uurweynaad. Wa asluhu ixbandaa asalkiisu xabita ayuu ahaa calaa wasni ficilo xaalu yahay bilkasri xaaluu ku sugan yahay. Uma saara wuxuu ahaaday ixbanda'a calaa wasni ifcan la'a. Asluhu xabida haddii la yidhi wixii daatay aa ziyaada, waxaa meesha ka daatay hamsada ugu horreysa, nuunka dhexda ku jira iyo hamsada ugu dambaysa, saddexdaasaa marka ziyaada ah. Faziyaadatu mutasila wey mid xiriirta biictibaarin, waa markaan nuunta fiirin, wagayru mutasila wey biictibaarin, dhinac markii laga fiiriyana ziyaadadu ma xiriirto, waa hamsada bannaanka iska taala. Waalmasiidu masiidka yundaqu huwa masiidka bilafdihi ayaa lagu dhawaaqaaho, saddexda xarafoo masiidkaba sidoodaa lagu dhawaaqi. Biictibaarin taas iyo khalad way la xiriirtay. Biictibaarin wa yucabaru canhu maa yucabaru bihi alaslu biictibaarin waa ziyaado, intaas kuma jirto, kuma jirto intaas. Wa haanihaa awsaanta midkeeda labaad ifwan cala, ifwan cala naxwu ixwan sala daa'iru, shimbirkiyaa qoor laabay. Waa markuu qoorta intuu laabo meesha cuntada markaas ay ka gasho oo asaga calooshiisa camal u ah uu soo kuuso, meesha caloosha camal u ah oo dhuuntiisa ka hooseysa markuu soo kuuso qoortan uu saas isagu laabo, waxaa la yidhaha ixwansala. Ey hanaa cunuqahu, qoortiisuu laabay, wa akhraja xawsalatahu, doobadiisiina waa soo saaray. Doobadiisi waa meesha caloosha camal u ahoo cuntada iyo ay ka gasho, halkaasaa la yidhaha. Wahiya xawsaladu mustaqaru acaami, cuntada makaanu sugnaashadeedii wey. Minhu min addaa'iri, daa'irka xaggiisana ay uga sugnaanayso cuntadu, meesha cuntadu ay ka gashaa la yidhaha xawsala. Wa asluhu ficilkan asalkiisu xasala u ahaa calaa wasni facala xaaluu yahay bilfatxi xaaluu ku dheehan yahay. Uma saara wuxuu ahaaday ixwansala calaa wasni ifwancala. Faziyaadatu mutasilatun weeye mid la xiriirta biictibaarin, wagayru mutasila weeye biictibaarin. Dhinac markii laga fiiriyana waa hayru mutasilo oo hamsadaasa bannaanka iska taalle. Waalmasiidu masiidkana yundaqu bilafdihi calaa kulli xaal, mar kastana waxaa laysaga dhawaaqay masiidkan lafdigiisa lagu dhawaaqay. Marka waa ashyaadan dhammaantood, afcaashan awsaantan dhammaantood waa hulaathi oo lagu siyaadiyey, markaa mahalkiisa lagu siyaadiyey oo sidaas daasi ku tegey, waana waxyaalihii shawaadiisa ahaa. Xasala taas saddexa lagu siyaadiyey, ixwansala ilaa hamsada iyo nuunta iyo waawda intaasaa lagu siyaadiyey. Marka waa hulaathi lagu siyaadiyey mahalkiisa leedahay, sidaas daasu ku tegey. Shaadkiisii waayo waa qolooyinkii mulxaqaadka ahaa meelaha kale la haleeshiinay. Wahaaliثuhaa awsaanta midkeeda saddexaad ifcan laa, wadalika naxwu islanqaa alrajulu calaa qafaahu, ninkii yaa qoorqoor u seexday, ay istalqaa waa qoorqooraystay. Wa asluhu islanqaa asalkiisu salaqa calaa wasni facala xaaluya bilfatxi xaaluu ku dheehanya. Uma saara wuxuu ahaaday islanqaa calaa wasni ifcanla. Faziyaadatu muttasilatun biictibaarin, dhinac markii laga fiiriyo waa xidhiirtaa, waa nuunta dhexda ku jirta. Wagayru mutasila wey biictibaarin, dhinac markii laga fiiriyana alifta ugu dambaysa iyo hamsada bannaanka yaalla. Waalmasiiduna yundaqu bilafdihi. Wa raabicuhaa raabicu lawsaan tamafcala, wadalika naxwu tamaskana rajulu, ninkii yaa miskiinoobay, ey adhara almaskanata, miskiinnimo muujiyey, inuu miskiin yahay uu muujiyo. Tamaskana rajul, tamaskana. Wa asluhu tamaskana asalkiisu waa mujaradkiisii sakuna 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 haddii la yidhi ta'day miimta ugu horraysa ayaa ziyaada. Marka waa hulaati lagu siyaadiyey huluhaankiisa oo sidaas khumaasi ku tegey shaadkiisii, ilaa inuu shaad yahay qawaaciddeed ku soo baratay shaad inuu yahay. Wa asluhu sakunawhaa calaa wasni facula xaaluya bidami xaalu ku dheehan. Uma saara wuxuu aaday tamaskana calaa wasni tamafcala, fi ziyaadatu gayru muttasila, waalmasiiduna yundaqu bilafdi. Qaala ibnu Khaalaweyhi, Ibnu Khaalaweyhi wuxuu yidhi fii kitaabihi maa laysa fii kalaami alcarab, kitaabkaas wuxuu ku yidhi laysa fii kalaami alcarabi tamafcala rajulu, kalaamaha carab kuma sugnuu yidhi tamafcala wasan la yidhaha tamafcala rajulu.
Ninkaasa waxaa sameeyey tamafcala. Haddi tamafcalu macno saasa ma lahan, leanna waa wasankii. Tamafcaladaasuu ka rabaa. Tamafcala rajulu, tamafcala wasan ku socda ma jiruu yidhi. Innamaa huwa wasanku tafacala waayo, tafacala u badan yacni luga alcarabiya ee tamafcala luga alcarabiya kuma jirtuu yidhi, ilaa tamadraca wa tamaskana wa tamandala wa tamaqfara wa tamantaqa, intaas bisa carabiga uga jirtu yidhi. Inta kale waxaa weeye tafacalu u badan yahay. Tafacala haddiiba ta lagu bilaabo tafacalu u badan yahay, ilaa shantaan maahan. Tamafcala shantaana uga jirta luga alcarabiya. Laysa fii kalaami alcarabi tamafcala ma ahaanin tamafcala rajul, inamaa huwa wasanku tafacala, tafacalu u badan yahay, ilaa tamadraca waa cabuurbereestay maahane. Labisa almidraca, cabuurbereedkii uu labistay. Tamadraca, tamafcala watamaskana maahane waa miskiinoobay. Watamandala, tamandala waa istiraasheestay, istiraashuu ismariye, almindiila laga keen, mindiilka istiraasha. Watamaqfara waa koofiyeestay, labisa almiqfara, koofi biraad uu labistay. Miqfara, tamaqfara waa koofi bireestay. Watamantaqa waa dhex xirtay, dhexduu sun iyo wax lamida ku xirtay. Shantaasaa tamafcalo ka jirtuu yidhi: tamadraca, tamaskana, tamandala, tamaqfara, tamandaqa, shantaasaa jirtuu yidhi. Inta kale waxay u badan yihiin haddiiba ta lagu bilaabayo tafacala in la cabiro. Wakhaamishaha awsaanta midkeeda shanaad faclaawe, wadaalika naxu salqaa, ay alqaahu ninkiiyuu calaa qafaahu qadaadkiisu u riday, waa tuuray, gadaal gadaal u tuuray. Wa asluhu salqaa asalkiisu salaqa uu ahaa calaa wasni facala bilfatxi xaaluu ku dheehanya, uma saara wuxuu ahaaday salqaa calaa wasni facla. Waziyaadatu hayru mutasila, walmasiiduna yundaqu, masiidka waxaa lagu dhawaaqaa bilafdihi, lafdigii sidiisaa lagu dhawaaqa. Wasaadisuhaa wasaanta midkeeda lixaad facnala, wadalika naxwu qalnasa arajula, ay albasahu ninkii wuxuu u labisay alqalansuwata koofi, koofiyuu ninkii u geliyey, koofi uu ninkii u geliyey. Wahuwa qalansuwuhu maa yulbasu cala alra'si, waa wax madaxa dushiisa loo labiso, waa koofida. Marka sheekhu waxay ahayd meesha qalnasad uu yidhi, qalnasad oo taawtaanidka u tiiriyey, qalnasa inuu yidhahdo, leanna koofiyaha raggaa qaata, laakiin lidaruurati shicriyu ta'da ula xidhiiriyey, ilaa haweenku koofi ma qaadanayaan. Qalnasa koofida waxaa qaata waa ragga. Qalnasad wuxuu yidhi shicirkuu ku toosinaa ta'daas, ta'da shicirka ayuu ku toosinaa sheekh. Qalnasa rajula ninkii u labisay koofi, ay albasahu alqalansuwa, wa huwa qalansuwuhu maa yulbasu cala alra'si, waa wax madaxa loo labiso. Wa asluhu qalnasa asalkiisu qalasa calaa wasni facala xaaluu ahaa bilfatxi xaaluu ku dheehan yahay qalasa, uma saara qalnasa calaa wasni facnala. Marka facnala nuunkaas bis dhexda ku jiraa lagu siyaadiyey, waa hulaasi lagu siyaadiyey uludkiisoo sidaa rubaaci ku tegey. Shaadkiisii waayaad leedahay, sida qaacidada aad ku soo baratay, shaadkiisi mulxaqaadkii uu ka mid yahay, mulxaqaadkii ayuu ka mid yahay. Faziyaadatu mutasila waa walmasiiduna yundaqu bilafdihi. Wasaabicuhaa awsaanta midkeeda toddobaad fowcala naxwu jawraba arajula albasahu ninkii wuxuu u labisay aljawraba khuf, khufkii u labisay. Wa huwa jawrabku maa yulbasu fi rijlayni, labada lugood wax loo labiso lugaha la gashado waayo, waa khufka. Wa asluhu jawraba asalkiisu jaraba u ahaa calaa wasni facala xaalu ahaaday bilfatxi xaaluu ku dhahanya, uma saara wuxuu ahaaday jawraba calaa wasni fawcala, faziyaadatu muttasilatun walmasiiduna yundaqu bilafdi. Wahaaminuhaa awsaanta midkeeda sideedaadna harwala fii mashyihi, asraca fiihi, idaa asraca fiihi fi lmashyi, socodka hadduu ku degdego. Wa asluhu harala calaa wasni facala bilfatxi xaaluu ku dhahan, uma saara wuxuu ahaaday harwala calaa wasni facwala, faziyaadatu mutasila walmasiiduna yundaqu bilafdihi. Wa qowluhu sheekha hadalka uu yidhi murtaxilan tatmiimun dhammaystir wey lilbeyt, beytku isaga dhammaystiraya. Hadda qasad gooniya lagalama lahan, wax qasada lagama laha. Irtaxala uu ka yimi, irtaxala, irtaxala oo iftacala ah. Hadda iftacalana waa taa hore usoo qaadano, marka wax saasoo hadda muraad ma lahan. Tatmiimun weeye dhammaystir lilbeyti. Wallahu aclam. Qaala naadim wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: zahzaqtu halqamtu rahmastu kuwa alla tara.
Shafthud faad islahama qadrana aljamala. Wa minhaa abniyat lmasiid waxaa ka mid ah zahzaqtu, waan qosol badiyey ayaa ka mid ah, akthara min adixki. Wa fi lqaamuus annahu mujaradun. Ficilkan waa laysku khilaafsan yahay. Qaamuuska isaga wuxuu sheegay inuu yahay mujarad oo faclala caadiya uu yahay wasankiisu. Zahzaqa wasankiisu faclala waa mujarad, laysa fiihi xarfu ziyaada, wax xarfu ziyaadaba kuma jiro. Waa qaamuusku sida isagu uu doortay zahzaqa, laakiin sheekheennu isagu wuxuu ku soo daray masiidkii, masiidkii ayuu ku soo daray sheekhu isagu. Oo isagu wuxuu leeyahay sheekhu asalku wuxuu ahaa zahzaqaha hazaqa uu ahaa, hazaqa. Marka hazaqa haddii la yidhaha cayntiyaa soo laalaabatay, ilaa zadu waa caynu. Marka cafcala saas u yaqaanaa Ibnu Maalik isagu cafcala inuu yahay wasankiisu. Cinda alqaamuusna faclala iska caadiya sida daxraja, daxraja oo kale. Wa minhaa abniyat lmasiid waxaa ka mid ah zahzaqtu, waan qosol badiyey ayaa ka mid. Halqamtu addacaama, dacaamkii yaan laqay ayaa ka mid ah, cuntadii yaan laqay oon cunay ayaa ka mid. Ikwa alla rahmastu dheh, rahmastu waan asturay ayaa ka mid ah, rahmastu waan asturay ayaa ka mid ah. Ikwa alla rajulu qasura, ninkiyaa gaabtay ayaa ka mid ah. Tarahshaftu, waan faruur dhuuqay ayaa ka mid ah. Tarahshaftu asharaaba oo markuu faruurta ku dhuuqo sharaabka, sharaabka markuu faruurta ku dhuuqo, tarahshaftu waan faruur dhuuqay ayaa ka mid ah. Ijfaada waa dhowaaday, qaruba cala almowt, mowduu ninkii u dhowaaday ayaa ka mid ah. Islahama tagayara, waa doorsoomay. Islahama wejhuhu, ninka wejigiisii waa isbedelay ayaa ka mid. Qadrana aljamala, awrkii ayuu daaweeyey oo laamiyeeyey, waa dhamcooguu mariyey, dhamcoog. Dalaahu bilqadiraan, qadiraanuu mariyey. Waa geela marka uu cadhoodo oo qadiraanka bahalka la yidhaaho madowga la marinayo, waa dhamcooggaas, kaasaa waxaa la yidhaha qadrana. Qadrana wuxuu dhamcoogeeyey aljamala, awrkii uu dhamcoogeeyeyoo intuu cadhooday bahalka cadhada laga mariyo awrta, qadiraan weeye, qadiraankaasuu mariyey, qadiraankaasuu. Sheekheena marka raximah llahu tacaala weli abniyatulmasiidka ayuu ku jiraa. 8 wasan ayaa sheekhu meeshan haddana noogu sheegay. Icraabu haadaa, kan icraabkiisa kaasoo albeyti beytka ahi daahirun, waa iska muuqdaa, haniyun can iliidaaxi, caddaynna wuu ka kaaftoomaa oo sidii kuwii hore loo icraabay unbaad u icraabay. Wadakara naadimu, naadimku wuxuu sheegay raximah llahu tacaala fii hada albeyti 8 awsaanin. Awaluhaa, amaaniyadaa kan ugu horreeya, cafcala, waa cinda bni Maalik cafcala wasankiis ku yeelay. Wadalika naxwu zahzaqa arajulu, ninkiyaa qosol badiyey, idaa akara min adixki, qosolka hadduu badiyo. Wa asluhu zahzaqa asalkiisu hazaqa calaa wasni facala xaalu yahay bilfatxi xaalu ku dhegan yahay. Uma saara wuxuu aaday zahzaqa calaa wasni cafcala, faziyaadatu gayru mutasila weeye oo bannaanka iska taag. Waalmasiiduna yucabaru canhu bimaa yucabaru bihi laslu, ilaa waa asal soo laalaabtay. Marka weliga aad aragtid isagoo saas la leeyahay, walmasiidu yucabaru canhu bimaa yucabaru bihi laslu, bishardi asal soo laalaabtay waa inuu ku jiro wasanka. Wathaanihaa awsaanta midkeeda labaad haf calow, haf cala, hafcala. Marka inuu shaad yahay waa ujeedaabu, waa hulaati lagu siyaadiyey uludkiisa oo sidaa rubaaci ku tegey, masiidkiisii mulxaqa ahay, masiidkiisii shaadkiisii mulxaqa ahay, shaadkiisii mulxaqa ahay. Wathaaniha hafcala, wadalika naxwu halqama dacaama, laqimahu dacaamkii uu laqay, wa akalahu waa cunay. Wa asluhu halqama asalkiisu laqima calaa wasni facila xaal uu yahay, bilkasri xaaluu ku dhahan yahay faciluhu. Uma halqama calaa wasni hafcala, faziyaadatu gayru mutasila walmasiidu yundaqu bilafdi. Wahaaliثuhaa awsaanta midkeeda saddexaadna fah calow, wadalika naxwu rahmasa almakaana, ey satarahu, makaankii waa asturay, wadafanahu, makaankii waa aasay. Waramsu, ramsiga waxaa kaloo la yidhaha alqabr, qabrina waa la yidhaha, ramsina waa la yidhaha rams. Wa asluhu rahmasa, asalkiisu ramasa uu ahaa oo ha'da dhexda ku jirta bisaa siyaadaa, calaa wasni facala xaalu ahaad bilfatxi xaaluu ku dheehanya. Uma saara ficilkii rahmas u ahaad calaa wasni fahcala, faziyaadatu mutasila wey, walmasiiduna yundaqu bilafdihi. Waraabicaha awsaanta mideeda afraadna ifcaaw ikwalla ifwacalla ifwacalla, wadalika naxwu ikwaalla rajulu qasura idaa qasura wajtamaca khalquhu.
Abuuristiisu ay kulanto markuu asaga dhan uu isku dhex jiro, uusan dheerayn oo kala baxsanayn oo aruursan yahay, aa la yidhaha ikwa alla. Ikwa alla waa erayo aan la isticmaalin inta badan. Ereyadan zahzaqa iyo halqama iyo rahmasa iyo ikwa alla iyo tarahshafa ijfacadda lama isticmaalo inta badan. Wa asluhu ikwa alla asalkiisu ka ala uu ahaa calaa wasni facala xaali bilfatxi xaalu ku dheehan. Uma saara wuxuu ahaaday ikwa alla calaa wasni ifwacalla, faziyaadatu muttasilatun biictibaari wagayru muttasilatin, ilaa waawdigaa dhexda ku jirto, wagayru muttasila biictibaar. Walmasiiduna yundaqu bilafdihi biictibaarin dhinac markii laga fiiriyo, wayucabaru canhu bima yucabaru bihi alaslu biictibaarin, ilaa asal soo laalaabtaa ku jire. Wakhaamisuha awsaanta midkeeda shanaadna tafahcalow naxwu tarahshafa sharaaba, sharaabkii uu faruur dhuuqay, imtasahu hadduu dhuuqo sharaabka. Wa asluhu tarahshafa asalkiisu rashafa uu ahaa calaa wasni facala xaalu bilfatxi xaalu ku dhahan. Uma saara wuxuu ahaaday tarahshafa calaa wasni tafahcala, faziyaadatu muttasila biictibaari wagayru muttasilatin biictibaarin, walmasiiduna yundaqu bilafdihi. Wasaadisuhaa ifcaala ifcaalla ifcaalla, wadalika naxwu ijfaada ey ashrafa cala almowt, geeri uu dhowaaday. Wajfa'adat iljiifatu waa la yidhaha ijfa'adat iljiifatu intafakhat. Jiifadu waa baktigii. Baktigu hadduu bararo, shayga baktigaa hadduu bararo dilaaci rabo, ijfa'adat iljiifa. Wa asluhu ijfa'ada asalkiisu jafada, jafada calaa wasni facala xaaliyo bilfatxi xaalu ku dhahay. Uma saara wuxuu ijfa'ada calaa wasni ifcaala, fi ziyaadati muttasilatu biictibaarin wagayru muttasila way biictibaarin, walmasiiduna yundaqu bilafdihi biictibaarin dhinac markii laga fiiriyo. Wayucabaru waxaa la cabiraa bimaa yoladii ki yucabaru bihi laslu biictibaarin, ilaa asal soo laalaabtay ee ku jiro da'daasaa laysku shiday, da'dii hore u joogi jirtay mid kalea lagu shiday. Wasaabicuhaa awsaanta midkeeda toddobaadna iflacalla, wadalika naxwu islahama alwajhu idaa tagayara, wejigu hadduu isbedelo, min aathaari shamsin, liajli aathaari shamsin, qoraxda raadadkeediyaa ku dhacday wejigii markaasuu isbedelay, aw liajli safar uu isku bedelay wejigii oo safarkii iyo dhibaatadii safarkaa wejigiis ka muuqata. Asluhu sahuma wey calaa wasni facula xaalu ahada bidami xaalu ku dheehanya. Uma saara wuxuu ahada islahama calaa wasni iflacalla, faziyaadatu muttasila wey, muttasila wey biictibaari sax sahuma uu ahaa ilaa laana dhex ku jiray. Wagayru mutasila wey biictibaari, walmasiiduna yundaqu bilafdihi biictibaarin, wayucabaru bima yucabaru bihi alaslu biictibaar. Wahaaminuhaa kan sideedaad, awsaanta midkeeda sideedaadna faclana naxwu qadrana aljamala ay daraahu wuxuu marmariyey, dalaahu ratigii wuxuu marmariyey, bilqadiraani dhamcoog uu marmariyey. Dhamcoogga waxyaalaha cadhada, cadhadaas laga mariyo, daawadaas cadhada qadiraan. Waalqadiraanu bifatxi awalihi xaal uu ahaaday maca sukuuni haaniihi, xarafkiisa labaad reebidiisa xaal uu ahaaday, iyo kasrihi iyo kasri haaniihi, oo qadraan dheh ama qadi dheh, haaniga ama reeb ama hoos dhig. Wa yugsaru awaluhu, awalkiisana waa la hoos dhigaa, qidraan maca sukuuni haaniihi xaal uu ahaadaa la hoos dhigaa, oo awalkana inta maaragta la hoos dhigo ayaa haanigana la reebaa. Qid raanna waa la yidhaha luqa ahaan. Sayaalun wey, say shubmaya wey, sayaalkaasoo duhniyun ee saliid loo nisbeeyey, wax saliid saliid camala wey oo shubmaya, saliid xaqiiqana maaha, wax saliid camal u eegoo shubmaya wey. Yutakhadu waxaa laga sameeyaa min bacdi alashjaar, geedaha qaarkood ayaa laga sameeyaa, ka sanowbari, geedka sanowbarka la yidhaah oo kale aa laga sameeyaa, daawo waaye xoolaha markaas cadhada iyo waxaa looga ilaaliyo. Qaala annaadimu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: tarmastu kaltabtu jalmatu waqalsama uma dlama sahra macat waclanka santukhilaa. Wa minhaa abniyatu lmasiid waxaa ka mid ah tarmastu waan asturmayoo waa isqariyey ayaa ka mid ah. Kaltabtu waan hogaamiyey ayaa ka mid ah. Tarmastu wa fi lqaamuus annahu rubaaciyun mujaradun, rubaaci mujarado qaamuusku saasuu leeyahy. Tarmasa faclala caadiyow, faclala caadiyow, saasuu qaamuusku leeyahay. Laakiin sheekheena Ibnu Maalik asluhu ramasu asagoo ka wataa, ta'da waa in sideeda loogu dhawaaqo wataa asago Ibnu Maalik agtiisa, oo markaa masiiduu ku tiriyo wuxuu noqonaa markaas tarmasa tafcalu noqonaa markaas.
Saas waa hulaati markaas ugu ziyaaday uludkiisu, sida rubaaci ku tegay shaadkiisii. Laakiin qaamuusku wuxuu leeyahay waa faclala caadiyo. Kaltabtu waan hogaamiyey ayaa ka mid a. Wa fi lqaamuusi annahu rubaaciyun mujaradun. Kaltaba faclala caadi ah, saasuu isagu u yaqaana, faclala caadiya la akhriyo. Laakiin sheekheena Ibn Maalik isagu wuxuu leeyahay ta'da dhexda ku jirta ayaa zaa'idaahoo factala waayuu leeyahy, waa masiid uu leeyahay cinda Ibn Maalik, Ibn Maalik agtiisa. Jalmatu yaa ka mida, waan xiiray. Waqalsama waa dooba gooyey ayaa ka mida. Uma lamasa leylu, habeenkii yaa mugdi noqday ayaa ka mida. Ihramacad, islaantii waa degdegtay yaa ka mida. Waclankasa shacru, tintii yaa madoobaaday ayaa ka mida. Untukhila huwa almadkuur, kaas la soo sheegay waa la soo guuriyo can ilcarab, carab ayaa laga hayaa wasaantaas masiidka ah. Oo sheekheenna 8 wasan ayuu haddana meeshan 6 wasan dheh, laba isku mid ah, laba hal xaba isku ah, 6 wasan ayaa sheekhu meeshan inoogu sheegay. Icraabuhu beytkan icraabkiisu daahirun wuu muuqdaa, kaladii beytkii oo kale qablahu beytkan ka horreeyey oo kale uu la mid yahay, icraabkiisu waa daahir. Wadakara sheekheenu fii hada albeyti sittata awsaanin, 6 wasan ayaa sheekheennu beytkan uu ku sheegay oo id lamasa iyo ihram macaad hal xaba ka tirinaya, yani ilaa waa isku wasan, isku wasan wey labadaas, waa ifcamala ay isku yihiin kuwaas. Awaluhaa awsaanta kan ugu horeeya tafcalow, wadalika naxwu tarmasa arajulu istatara, ninkii asturmay, wataqayaba wuxuu ka maqnaaday can xarbin, dagaalkii uu ka maqnaaday iska qariyey, ow amrin uu ka maqnaaday amarkaasoo muhimin ama arrimo muhim uu iska qariyey. Waasluhu tarmasa asalkiisu ramasa calaa wasni facala bilfatxi xaalu ahay, uma saara tarmasa calaa wasni tafcala, faziyaadatu hayru mutasila walmasiiduna yundaqu bilafdi. Wahaaniha awsaanta midkeeda labaad factalow, wadalika naxwu kaltaba arajulu, ninkii yaa wax qarqariyey, daahana hadduu qariyo fi lamri. Kaltaba waa hogaamiyana waa la yidhaha, kaltaba hoggaanna waa la yidhaha, qarinna waa la yidhaha. Waasluhu ficilkan kaltaba asalkiisu kalaba calaa wasni facala bilfatxi xaalu ahay, uma saara kaltaba calaa wasni factala, faziyaadatu maxay noqonaya muttasila, ilaa ta'dii dhexday ku jirtaa, walmasiiduna yundaqu bilafdi. Wahaaliثa awsaanta midkeeda saddexaadna facmala, wadalika naxwu jalmada ra'sahu madaxiisii u xiray, ey xalaqahu asluhu jalada, waasluhu jalada calaa wasni facala bilfatxi xaalu ahaa, uma saara jalmada calaa wasni facmala fi ziyaadatu mutasila walmasiiduna yundaqu bilafdi. Waraabicaha awsaanta midkeeda afraadna faclama, wadalika naxwu qalmasa ay qadaca qalsamatahu, doobadiisiiyuu gooyey. Wahiya qalsamadu aslu lxulquumi, waa hunguriga asalkiisa wey, oo mimaa iyoladii kii ah yeli ra'sa dhinaca madaxa xiga. Xulquum meeshaas wey oo dhinaca madaxa xigta waxaa la yidhaha qalsama, la yidhaha qalsama doobada. Waasluhu qalsama asalkiisu halasa calaa wasni facala xaalu yahay bilfatxi xaalu ku dhehaya, uma saara wuxuu aday qalsama calaa wasni faclama, faziyaadatu munfasila, ilaa bannaanka iska taallaa ziyaadadu waa miimkaas. Walmasiiduna yundaqu bilafdihi. Wakhaamisuhaa awsaanta midkeeda shanaadna ifcaam mala, wadalika naxwu id lamasa leylu, habeenkii yaa mugdi noqday, ikhtaladad ida ikhtaladat dulmatuhu, mugdigiisu hadduu isku qasmo. Wa minhu waxaa ka mida, minhu waxaa ka mida macnahaas, wa minhu min hada almacnaa waxaa ka mida waxaa isku qasmaya altadliisu, qasidiyaa ka mida fi riwaaya la qaso, riwaayadii la qaso waxaa leeyahay fulaanun mudallis waayaa lagu leeyahay mustalaxa markaad akhrisanayso, hebel waa mudallis oo tadliisu saaxibu tadliis waayo, fulaan saaxibu tadliis waayo. Maxaa lagala jeedaa? Waxbuu isku walaaqaa oo isku qasqasaa oo qasidda waxaa ka mid ah wa minhu isqaadu daciifin bayna hiqatayn, laba ninoo maalan nin hiqa ah oo axaadiistiisa lagu kalsoon yahay wuxuu xadiiska ka qaaday nin daciifa, ninkaas daciifkana wuxuu xadiiska ka sii wariyey nin kaloo hiqa ah. Marka muxuu samaynaa? Fa yusqidu addaciifa bayna ahiqatayn, ninkan daciifka ah oo labada ninoo hiqaa u dhaxeeya maqasu intuu soo qaato kow siina. Muxuu isku xijinaa marka? Xadaanaa fulaanun ahiqa can fulaanin ahiqa. Ninkii marka sanadka aan aqoon wuxuu leeyahay laba hiqaha meeshan ku jirta, xadiisku waa saxiix. Laakiin ragga ku baraarugsan maxay leeyihiin? Ninkan waa mudallisoo nin daciifuu meesha ka tuuro, waxbuu qasqasay.
Waa kashifayaan marka dadka muxadisiinta waaweyn. Marka waxaa la yidhaha mustalax marka la akhrisanayo, fulaanun saaxibu tadliis waayo, waxuusaa isaga daba wareejiyaa, waxbuu qasqasyaa. Wa minhu macnahaas waxaa ka mid a ikhtilaadka qasqasidda, atadliisuyaa ka mida, tadliisaa ka mida qasidda fi riwaayati, xadiiska riwaayadiisii la qaso. Wa asluhu id lamasa, asalkiisu dalasa uu ahaa calaa wasni facala xaalu bilfatxi xaalu ku dhahaya, uma saara wuxuu ahday id lamasa calaa wasni ifcamala, faziyaadatu mutasila way biictibaarin wagayruhu mutasilatu way biictibaarin, walmasiiduna yundaqu bilafdihi, sidiisaa lagu dhawaaqo. Wa milu id lamasa waxaa la mida ihramaca arajulu fii sayrihi, asraca idaa asraca, ninku hadduu socodkiisa ku degdego. Waxaa kaloo la yidhaha ihramaca addamcu, ilintiyaa shubantay, saala idaa saala bisurcati, degdeg hadduu u shubo. Walaa yadharu lii, aniga iima muuqanayo wejhu dikri naadimi, naadimka sheegiddiisa wejigiisu ii muuqan maayo, raximahu llahu tacaala, lihada alwasni, wasankan ihramaca sababta sheekhu u sheegay maca idlamasa, idlamasa micigiisa wuxuu wasankan ugu daray iima muuqanayo, maxaa yeele waa liitixaadi wasnihimaa, labadan wasankooda kaliyaabideeda dartiisaysan iigu muuqanayn. Falacallahu waxaa dhici karta ficilka sheekhu uu sameeyey takraarun inuu iska yahay soo celcelin, ilaa waa isku hal wasane, ma muuqanayso sababta uu labadan uu sheekhu usoo hadal qaaday, ilaa idramaca iyo idlamasa ifcamalay isku wada yihiin kulli. Marka lama yaqaano sababta uu sheekhu uu labadan meesha ugu sheegay, ilaa hal wasanay isku yihiin. Wasaadisuhaa, awsaanta midkeeda lixaad, ifcanlasa naxwu iclankasa shacaru, tintii ayaa fara badatay, taraakama hadduu iskorkoro shacarku, likahrati, liajli kahrati, madowna waa la yidhaha. Iclankasa iswadda shacruna waa lagu fasiraa, waa madoobaad. Ama taraakama ashacru, tintiyaa iskorkoray, likahrati, farabadidiisa dartiisa. Wa asluhu iclankasa asalkiisu calaka calaa wasni facala bilfatxi xaaluu ku dhayahan, uma saara waxaad iclankasa calaa wasni ifcanlasa, fa ziyaadatu mutasila biictibaarin wagayru mutasila way biictibaarin, walmasiiduna yundaqu bilafdi. Wa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi untukhila bimacnaa ikhtiira waay, waa la doortay, waa la doortay, ama untukhila waa la soo guuriyey, labada waa dhihi kartaa, ama untukhila waa la doortay. Fa huwa qowlka sheekhu takmiilun dhammaystir way lilqaafiyati, hooriska, hooriska shicirku isaga dhammaystiri. Wallahu aclam. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: waclow wadac thawjajad baydartu sambala zam laqad mumana tasalqaa wajtanib khalala. Wa minhaa abniyatu lmasiid waxaa ka mid a iclawada, faraskii ayuu ka laalaadsaday oo uu koray ah ka mid, oo markuu qoorta intuu ka laalaadsado uu ku boodo faraska, qoorta intuu ku dhegay uu ku booday. Iclawada alfarasa, faraskii uu ka laalaadsaday qoortiisa markaasuu koray ah ka mid. Icthowthajad, daabaddii ayaa weynaatay ayaa ka mid. Baydartu, baydartu, daabaddii ayaan daaweeyey ayaa ka mid. Sambala zarcu, zarcigii ayaa sabuul bixiyey ayaa ka mid. Zamlaqa arajulu, ninkii, zamlaqa alfaxlu, owrkiiyaa manidii tuuray ayaa ka mid ah, qabla aliilaaj, intuusan gelin ayuu manidii tuuray. Udmumanna ugee oo ugee, tasalqaa waa qoorqooreystay ugee, ilaa maa qablahu, awsaantii ka horraysa ku dar tasalqaa, wajtanib khalala, nusqaanna ka fogow. Awsaantan aan kuu sheegay ha nusqaamin. 46 wasanuu sheegay, wuxuuna ku khatimay sheekhu wajtanib khalala, intaas aan sheegay waxaa ka nusqaamin. Sheekheena raximah llahu tacaala lix wasan ayuu meeshan ku sheegay. Wa minhaa abniyat lmasiid iclow wadaa ka mid a, faraskiiuu koray ama qoortiisiiyuu ka laalaadsaday. Icthowthajadaa ka mida, daabadiyaa weynaatay. Baydartu, daabadiyaan daaweeyaa ka mida. Sambala zarcu, zarcigiiyaa sabuul bixiyaa ka mida. Zamlaqa a ka mid a, zamlaqa alfaxlu, awrkiyaa mani tuuray qabla aliilaaj. Waalraajixu annahu rubaaciyun, kan waa laysku haystaa weliba sida raajixa kan waaba rubaaciba, oo zamlaqa wasankiisu waa faclala, sida daxrajuu la mid yahay. Sheekheenu laakiin masiidu ku soo daray isagu, oo wuxuu leeyahay isagu miimtaasaa ziyaado ah, miimtaas dhexda ku jirta ayaa ziyaado ah, oo waxaan leenahay famcala aan dhahnuu leeyahay Ibnu Maalik, fam cala aan dhahno, famcaluu leeyahay, famcala. Laakiin waraajixu annahu rubaaciyun, kan waa rubaaci mujarad caadiya wey, sida mujarad caadiya daxraju la mid yahay, faclala iska caadiya. Udmumanna ugee oo ugee, tasalqaa waa qoorqooraystay, ilaa maa qablahu, Awsaantii ka horraysay ugee. Wajtanib khalalan, nusqaanna iska ilaaliyo, ka fogaa. Intaan aan soo sheegay waxba ha ka nusqaaminin. Laakiin sheekha waa lagu ictiraado, waxaa la yidhi isaga naftiisu khalal kama fogaanoo waxbuu ka tegaa la yidhi, waxbuu nusqaamiyey, awsaana meesha ka maqan. Dakara naadimu wuxuu sheegay raximah llahu tacaala fii hada albeyti sittata awsaanin, awaluhaa ifcawala naxwu iclawada farasahu, faraskiisii ayuu koray, idaa tacallaqa hadduu ka laalaadsado, bicunuqihi cunuqi lfaras, wa rakibahu, faraskiina uu koro. Wa asluhu iclawada asalkiisu calada uu ahaa calaa wasni facala xaalu ahaad bilfatxi xaaluu ku dhehanya, uma saara wuxuu ahaaday iclawada calaa wasni ifcawala, faziyaadatu mutasilatu biictibaar wagayru mutasila weeye biictibaarin, ilaa waawdana dhexdii ku jirta, hamsadana bannaanka, walmasiiduna yuntaqu bilafdi. Wahaanihaa awsaanta midkeedii labaad ifcuu lala naxwu icthuu jaja albaciiru, ratigiyaa weynaaday, caduma wadahuma hadduu weynaado. Waasluhu icthowjaja asalkiisu cathuja uu ahaa calaa wasni facula bidami xaalu ku dhahay, uma saara wuxuu ahaaday icthowjaja calaa wasni ifcawlala, faziyaadatu mutasila wey biictibaarin wagayru mutasila wey biictibaarin, walmasiidu yundaqu bilafdihi biictibaarin wayucabaru canhu bima yucabaru bihi alaslu biictibaarin, ilaa asal soo laalaabtaa ku jire. Wahaaliثuha awsaanta midkeeda saddexaad fii cala naxwu baydara, ay camila wuxuu sameeyey albaydarata daaweyntii, daaweynuu sameeyey. Wahiya baydaradu mucaalajatu dawaabi, daabooyinkoo la daaweeye way, xoolaha iyo waxyaalahaas la daaweeya waxaa la yidhaha baydara. Min badara aljurxa huwa ma'khuudun, ficilkan waxaa laga soo qaatay min badara aljurxa, dhaawiciyuu dilaaciyey, ay shaqahu waa dilaaciyey si uu u daaweeyo. Wa asluhu baydara asalkiisu badara calaa wasni facala xaalu ahaada bilfatxi xaaluu ku dhehaya, uma saara wuxuu ahada baydara calaa wasni faycala, faziyaadatu mutasila walmasiiduna yundaqu bilafdi. Baydaara la yidhaha qofka xoolaha daaweeya, baydaar carabiga lagu yidhaha, baydaar xooluhu daaweeyaa. Waraabicaha awsaanta midkeeda afaraadna fancala way, wadalika naxwu sambala zarcu, sambala azarcu akhraja sumbulahu, sabuulkiisii uu soo saaray. Wa asluhu sabala uu ahaa calaa wasni facala bilfatxi xaal uu ahaa, uma saara sambala calaa wasni fancala, fi ziyaadatu mutasila walmasiiduna yundaqu bilafdi. Wakhaamisa awsaanta midkeeda shanaadna famcala wey naxwu zamlaqa alfarasu, faraskiiyaa mani tuuray, idaa alqaa maa'ahu biyihiisa hadduu tuuro qabla alilaaj gelinta ka hor. Wa asluhu zamlaqa asalkiisu zalaqa, waa madhabkii ibnu maaligan ku soconaa, calaa wasni facala xaaluu yahay bilfatxi xaaluu ku dhehaya, uma saara wuxuu aaday zamlaqa calaa wasni famcala, fa ziyaadatu mutasila walmasiidu yundaqu bilafdi. Wasaadisuhaa tafaclaa naxwu tasalqaa, wa asluhu salaqa calaa wasni facala xaalu bilfatxi xaaluu ku dhehaya, uma saara wuxuu aaday tasalqaa calaa wasni tafacla, asluhu salaqa, salaqa markaasaa tasalqaa laga dhigay. Waa marka hulaasi lagu siyaadiyey hulusaankiisa oo sidaa khumaasi ku tegey shaadkiisii mulxaqaadka ahay way saas. Uma saara tasalqaa calaa wasni tafaclaa, faziyaadatu munfasilatu walmasiiduna yundaqu bilafdi. Fahadihi tani 46 wasnan, tani waa 46 wasan. Wa qowluhu sheekha hadalka uu yidhi wajtanib khalalan, ay ibtacid ka fogaaw can naqsin fii hadihi alabniyati, inaad nusqaamiso ka fogaaw, abniyadan waxba ha ka nusqaamin. Wa taraka naadimu wuxuu ka tegey raximah llahu tacala khamsata awsaanin, shan wasanuu ka tegey. Awaluhaa tafaclatuu ka tegey, naxwu tacafrata arajulu, ay saara cifriitan, ka cifriid oo kaleu noqday. Saara wuxuu adi cifriitan, mid ad adag wey, qallafsan. Cifriidka asal ahaan waa jinka. Qaala cifriitun min aljin, cifriit jinka ka mida. Cifriidka asalka jinkaa la ad adag oo qallafsan wey. Wa haanihaa midka labaad awsaanta uu ka tegey tafaclala wey, tafaclala uu ka tegey biziyaadati ixda laamayni xaal u ahaa, labada laam midkood siyaadadiisa xaal tafaclaladu ay ahaatay uu ka tegey. Oo maxaan ula jeednaa biziyaadati ixda laamayn? Hadda waxaa jirta tafaclala oo biziyaadati ixda laamayni aan ahayne biasaalati laamayni ah, taasaa laga ixtiraasi meesha. Oo taas maxay ahayd? Tadaxraja. Taa sheekhu kama tegin, waa noo sheegay middaas. Labada laam markay asal yihiin sida tadaxraja kama tegin, taas wuu noo sheegay sheekh. Laakiin miduu ka tegay maxay tahay? Tafaclala oo labadeeda laam mid ka mida oo ziyaado tahay, taas way midda uu ka tegey. Naxwu tajalbaba, ay labisa wuxuu labistay aljilbaaba, Wahuwa jilbaabku athawbu asaabiqu, maro dhammaystiran oo jirkiisa dhan dhammaystirayso. Wahaalidu awsaanta middeeda saddexaad uu ka tegey tafacwalo wey naxwu tarah waka fii mashyihi, tabakhtara hadduu shaafeertamo fiihi fi lmashi, markuu soconayu si shaafeertan oo kibir kibira ayuu u socday. Waraabicuhaa awsaanta middeeda afraad uu ka tegey tafawcalo wey naxwu tajawraba idaa labisa aljawraba, khufka hadduu labisto, khufka hadduu labisto, tajawraba idaa labisa aljawraba, khufka hadduu labisto, tajawraba. Wa khaamisuhaa middeeda shanaad waa noo saxantahay tajawraba sax, tafawcala, laakiin hore jawrabu ahay mogta, kaasaan ku shakinaya, jawrabu ahaa kaas, jawraba kan tajawraba waa saxiix. Wa khaamisuhaa awsaanta midteeda shanaad tafaycala naxwu tashaydana, waa shaydaanoobay, idaa facala ficla shayaadiini, ka ficli shayaadiini, shayaadiin ficilkoodoo kale hadduu sameeyo. Wallahu aclam. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: faslun fi lmudaaric.